Iiraan oo iyadoo loo marayo hab military aanay ahayn wax habboon. Madaxweyne Donald Trump oo hadlayey waxa uu sheegay in haatan Khameniga Iiraan uu yahay target fudud, inkastoo sida uu sheegay aan haatan aanay qorshaha ugu jirin, sida uu sheegay, in ay khaarajiyaan. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo Israa'iil dagaalka u dhexeeya, Ruushka ayaa hadlay, waxaanu sheegay in weerar lagu qaado xarumaha nuclearka lagu bacrimiyo, macdanta uraniumta nuclearka laga sameeyo, xarumaha lagu bacrimiyo ee ku yaala gudaha Iiraan in ay tahay qalad weyn oo ay Israa'iiliyiintu sameeyeen. Ruushku waxa uu ka digay in xaaladdu ay faraha kasii bixi karto haddii la weeraro xarumahaasi, iyadoo xarunta ugu weyna ay tahay meesha la yidhaahdo Fardow, oo halkaasi oo ah barta lagu bacriminayo hubka nuclearka. Hore Israa'iiliyiintu halkaasi way u weerareen, balse waxay sheegeen in aanay keligood ku filnayn ee Maraykanku ay tahay inay ka caawiyaan, maadaama oo iyagu ay haystaan awooddii ilaa dhulka hoostiisa xarumahaasi ay ka duqayn karayeen. Islamarkaana taasi waxaa mar walba ku dhiirigelinayay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu. Wararkii ugu dambeeyey ayaad halkan kala soconaysaan oo aan toos idinku soo gudbinaynaa. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Iiraaniyiintu inay weerarka ku garaaceen magaalooyin waaweyn oo ku yaala Israa'iil gudaheega. Talaabiib iyo Xayfa ayaa haatan ugu waaweyn. Balse Donald Trump oo isagu markii hore sheegayey, isaga iyo wasiirkiisa ama xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxay sheegeen inaanay ku lug lahayn colaad halkaasi ka taagan. Trump waxa uu haatan u hadlayaaba inuu isagu dagaalkan qayb ka yahay. Marka loo eego qaabka uu hadlayo, wuxuu sheegay inay maamulayaan hawada sareysa ee Iiraaniyiinta, inay iyagu maamulayaan ayuu sheegay. Haddii wax qalad iga dhacaan inta muuqaalka liveka ku jiro oo Iiraan iyo Israa'iil ku saabsan ama magacyadan isweydaariyo, contextkun ka fahma, saaxiibayaal. Wararkii ugu dambeeyey, Donald Trump ayaa sheegay in iyagu ay maamulayaan haatan, sida uu sheegay, hawada Iiraan inay maamulayaan. Marka ilaa iminka lama garanayo ma Maraykanka toos ugu jiro oo diyaaradihii dagaalka iyo ciidamadiisiibaa toos u gudagalay, mise wuxuu sheegayaa maadaama oo Israa'iil loo yaqaano inay tahay permanent aircraft carrier in the Middle East, ama markabka dayuuradaha xambaara ee sida rasmiga ah u jooga Bariga Dhexe ee Israa'iil loo yaqaano, ma wuxuu markaa sheegayaa in ay iyagu yihiin bartaasi oo ay iyagu maamulayaan, mise toos baabay howlgalladan military haatan ugu jiraan? Ilaa imika ma cadda. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xarumaha la bartilmaameedsaday ay ku jirto ee Iiraan ay garaacday ay ku jirto xaruntii hay-adda Mossad ee mukhaabaraadka u qaabilsan Israa'iiliyiinta. Xarunta mukhaabaraadka u qaabilsan ee Mossad ayaa gantaaluhu ku dhaceen. Hay-addaasi waa tii ka dambeysay khaarajinta saraakiil badan oo military oo Iiraaniyiina oo kuwii ugu dambeeyey maanta ay dhaceen. Marka basaasiintii u shaqaynaya hay-addaasi laftooda qaar badan oo ka mida waxaa lagu qabtay gudaha Iiraan, iyaga oo basaasaya, islamarkaana xarumo muhiima duubaya, muuqaala ka qaadaya, islamarkaana goobahaasi ka agdhow. Sidoo kale shacabka Iiraaniyiinta laftooda ayaa kala shaqaynaya laamaha ammaanka Iiraaniyiinta sidii dadkaasi loo qaban lahaa, waxaana wadooyinka magaalada Tehraan iyo magaalooyinka waaweyn lagu arkayay iyagoo baadhitaan wada, islamarkaasina baadhitaanadaasi ku samaynaya gaadiidka kala duwan iyo guryaha ku yaala Iiraan gudaheega. Wararkii ugu dambeeyey waxaad si toosa ugala socon doontaan barta YouTube-ka ee Weriye Axmed Seeko, oo aan muuqaalada halkaasi soo gelin doono iyo warbixinaha ku saabsan xiisada ka aloosan Bariga Dhexe. Muuqaalada liveka ee sidan oo kaleana waxaanu idinku soo gudbin doonaa hadba sida ugu macquulsan, idinkoo halkan kala socon doona haddii Eebbe idmo. Haddii barta TikTok kale aad isticmaashana, Weriye Axmed Seeko TikToka ayaad nagala socon kartaan iyo barta Facebooka ee Seeka Media. Dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.